Daawanaya iyadoo la qaadanayo inay yaro 17 jir, 18 jir, baaba lamana xidho imanka oo caadi hay-ada u shaqeeya. Waa halkaasaa la maraya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah calankay ku qortee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii muxuu ahaa California ka dhacay miyaana ka dhacay? California wixii ka dhacay miyaana ka dhacayn? Idinkaabaan idiin dhiibi. Ummadiya islaamka yaa shahaadataa. Waxaasa ina haysta, waxaasaa ina haysta. Waayahay, bal waynu daawanaynaa koonfuri, waynu daawanaynaa Korandhaqle waxay kula hadlaysa wadinka arkayay ee halkan ay ka cabaadayeen. Korandhaqle wixii ay ku haysteen waynu arkaynaa. Iminkana kii shaambadda iyo warqadaha sitay Soomaaliyeed ayaa maxaadkii ku wareegaalaysanaya, ka hadli maaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay munaafaqadii ugu xumayd ahayn? Ma jirto, ma jirto. Markaa marmar baan israahdaa, reer waqooyiga waxaanuu sheegayo uu leeyahay koonfuri wayna neceb tahay, waa sax. Bal wax yar bay samaynayaan, adduunyadoo dhan baa isu kacaysa. Bal wataasi ha lala hadlo. Ma jirto de, ma jirto, ma jirto. Bal aan dhegaysanno, bal aan dhegaysanno ilmaadeerayaalo, waa xillife.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
Bal bisaaradda ka muuqata, bal ilmaadeer bisaaradda ka muuqata ee.
وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aan joogno waa xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaa saaka isugu yimi mas-uuliyiintii iyo madaxdii xisbiga Kulmiye,
Mas-uul
arrimaha xisbiga iyo arrimaha khuseeya iyo wixii qarannimada kaga aadan ayay kaga wada hadlayeen. Waxaa markaa u soo baxay hadallo aanay u arkaynin inay laa'iq iyo munaasib yihiin waqtigan iyo mar kale toona, oo ka soo baxay wasiiro ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Run ahaantii
Wallaahi waa shiq, ma hadli karayo. Weliba waa hadlayaa, waa bal dhegaysta waxaas.
Xukuumaddan oo hurmadeedii u horreysay maanta ay jirto bil iyo 4 casho.
Inaadeer waxaasay dhegaysanaya, inaan ma dhegaysan karayo waxaasay dhegaysanayaan. Waa baaba, waa baaba. Abar jeclana waxaan leeyahay, haddaad horumarkaagii diiday, aday kuu taallaa, adigay kuu taallaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
والله waa qosla igu qoslaysiisay, maasha Allah. Sultaan Dibado, dadka waa laba nooc.
Haye.
Dad waalan iyo dad khiyaano badan.
Waa garta.
Reer waqooyiga afkaasaa Ilaahay ka falay.
Waaye.
Oo waaliba ku tilmaamaynaa.
Waaye.
Koonfurtana annagana waxaan ku dheeraanaa waxa la yidhaahdo khiyaanada.
Waaye.
Marka waali iyo khiyaano markay isku dhacaan, maxaa soo bixi kara?
Waaye.
Jawaabta taas adiga adaa lagaa rabaa.
Waa garta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka annaga waxaa soo eedeen siyaasiyiinta jiddi waxa waaye waa wadanaysta, waa wada qaa'imiin. Shacabkiiba inta badneed xataa way ku darsadeen. Marka taas darteeda banaanbax aan u jiidnay marka. Marka markaan dadka aan kicinayno unbaa annaga banaanbax sameynaa oon waxaan dadka ku wax ku uufinayno.
Waaye.
Marka taana waxa waaye waa khiyaano waqooyiga loogu dheeryahay wey.
Waa garta.
Taa marka halkaa aan kusoo gudbo.
Waaye.
Marka dagaalka magaalada Gaalkacayo, halkan qolkan waa ka sheegay dhowr mar, waa sheegay. Dadka qaarkood waxay yidhaha adigaa kuu soo warrama, ma garat?
Haa.
Gaalkacayo inay rimaneed ee foolanayso cid walbana waa ogeyd, waana la wada ogsoonaa. Waxaana loo adeegsaday dhaqaale ka yimid dowladda uu hogaaminayo ninka masaajidka ku xaaro.
Waa garta.
Beesha Sacad waxaa la soo adeegsaday ninkay yidhaahdaan Liibaan Shuluq.
Waaye shuluq.
Oo guddiga doorashada waktigii Farmaajo uu xukunka hayay oo Xasan Sheekh la dooranayay ku jiray.
Waaye.
Nimanka Leelkase waxaa ku jirta wasiiradda wasaaradda duulista iyo hawada oo qof dumar ah.
Waaye. Waaye.
Iyagii baa lacag kala soo qaaday, shacabkii saasaa lagu qeybiyey. Halkaasi fitnada halkaasay ka timid calashaan keena Puntland dagaalka Daacish eena ugu qaadin ee laba aag ugu furo.
Waaye.
Sababta haddii Daacish ee reer Puntland ee la dagaalamaan ee tirtiraan, aawey dagaalka Al-Shabaabka aa la gasho, waayo aa u tirtiri weysay? Maamul goboleed baaba iska celiba.
Sax.
Waa wax isaga dib ugu soo noqonayo.
Waa gartay.
Marka halkaas ku dabaaqsamaya shacabka Soomaaliyeedna waa dad isku hurdo.
Waay.
In adeerkaya wasiirad ah, in adeerkaya wasiir ah, maxaan ku dhimanaha in adeerka madbaqiisa, kushiinkiisa iyo gurigiisa unbuu u shaqeeyaa.
Waa gartay.
Marka taa halkaasay ku baxay.
Waay.
Shalay saddex diyaaradood baa timid oo Etoobiya ka soo timid.
Waa gartay.
Shacabka masaakiinta ahayd oo Kismaayo deganaa ayaa cunaqabateyn saaray nimankaan ninkaan masaajidka ku xaaro.
Waa gartay.
Oo yiri diyaarad ka degi karta ma laha, diyaarad soo geli kartana ma laha Kismaayo.
Waaye.
Saddex diyaaradood baa ayaa yimid.
Waaye.
Kismaayoy ku degteen, Galbahaarey baa dad laga dejiyey, qaar baa waxaa laga dejiyey Doolow, qaarna Addis Ababa loo qaaday.
Waaye.
Waayo marka sharciga ee shacabka masaakiinta ay kusoo rogayaan oo kusoo rogi waayo.
Waaye.
Weliba afar waay. Midna Axmed, maxaa la yidhahda, Axmed Madoobe ayaa ku baxay oo Nairobi ku aaday.
Waaye.
Waatana isagii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh ay isku dhaceen, uu leeyahay safiirka Etoobiya, baalki safiirka Kenya waddanka inaan ka erina, qaadkan aan joojina.
Waaye.
Qaadka waxaa ka faa'iida Xasan Sheekh bishii 4.5 milyan baa ka soo gasho.
Waaye.
Sababtoo ah markii xukunka uu Farmaajo uu hayay qaadka Kenya wuu joojiyey.
Waa run.
Xasan maalintii la doortay, maalintii ku xigtay isagoona la caleemo saaray, waatana Kenya aadaya, heshiiska soo galaya.
Waa run.
Qaadkaas xataa rag badanaa soo gelaya.
Waaye.
Tii marka Xasan uu ka carooday, wuxuu yidhi ma soconayso.
Waaye.
Waa la diiday in la jaro qaadka, in safiirada loo yeerto, safiirka Kenyana la yidhahdo orod waddankaaga aad.
Waaye.
Halkii baa la iskugu dhacay marka.
Waaye.
Erdi ayuu dirsaday ninkii xawaadlaha ahaa ee xawaadla baabi'iyey, Jambalush ay dhahayeen, oo sirdoonka Etoobiya ka mid ah.
Ahey.
Ayaa waxaa loo dirsaday Kenya, maadaama Axmed Madoobe halkaas uu joogo, sida loola heshiin lahaa qarsoodi ah.
Sax.
Waana arrinka isaga iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen.
Waaye.
Uu yidhi Abiy Axmed, aniga Axmed Madoobena ma soo qaban karo, Lafta Gareenna ma soo qabanayo, Jenina ma soo qabanayo. Hadal cad ah oo gabashaa lahayn, nimankan Daaroodka ah Itoobiyana waa ila degaan, xuduudyadana waa ila degan yihiin.
Waaye.
Marka dhib waddankayga uma keenaayo. Haddaa rabtid inta halkaan Etoobiya Addis Ababa kugu yeeraya, wada hadla, halkaan ku wada heshiiye.
Sax.
Axmed wuu diiday marka.
Waaye.
Kiis lacagaa loo qaaday.
Waaye.
Oo Nairobi lagu geeyey. Nairobi marka sirdoonka haysto waa nin Ogaadeena, Axmed Madoobena waa nin Ogaadeena. Marka halkaasuu ku imaanaya marka calaamadda halkaasna dee waxa kasoo baxo waa arkeena.
Sax.
Aan kasoo gudbo marka. Halkaasna waan ka sheegay, aan iri nimankan Kenya joogo uu Sheekh Shariif hogaaminayo iyo Xasan Cali Kheyre iyo fadhiyaan Nairobi ma soconayso ee inay soo galaan waddanka wey Hubkoodana ay qaataan.
Sax.
Waxaan sheegaana soo baxday, waxaa la yidhi booliiska waxayba qaataan budad bay qaataan.
Waa garta.
Budadku waa inaa qaadataan. Waa kana Sheekh Shariif oo cabaadka halkii ka bilaabay.
Waa garta.
Halkaan weli waxaan sii leeyahay, war cabaad wax ma tare, ficil baa wax tara.
Sax.
Soo gala. Ninkan wuxuu soo wato iyo webiga yaa weyn.
Sax.
Tan kale oo kale, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyadii Villa Wardhiigley waa beec.
Waaye.
Hana lagu seexda, hana lagu soo tooso. Wuxuu rabaa inuu degmada Kaaraan uu ka samaysto madaxtooyo.
Sax.
Masaajidkii isbahaysiga weynaa isagana waa beec.
Waaye.
Marka ummadda Soomaaliyeed intay hurdaayaan ayaa dhibaatada haysata. Hadda shir baa caawa ilaa iyo berri subax furmi doono oo waddanka Switzerland ka furmi doono.
Waaye.
Waxaa shirkaasna wuxuu salaysan yahay dhaqaalaha adduunka.
Sax.
Wasiiro ayaa imaanaya.
Waaye.
Annaga Xasan Sheekh isagaa wasiirkiis ku ah, isagaa madaxweynihiis ku ah, isagaa kan dhulka xaaraha, isagaa isbishiiniga ah, waxoo dhan isagaa ah.
Waaye.
Wufuud 21 xubnood ka kooban oo wuu wata. 21-kana ma aha wasiiro, waa dad uu lacag ka qaatay oo lasoo dhoofinayo.
Waaye.
Oo isxambaara. Marka arrinkaasna meeshuu ka jiraa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Waxay noqon doontaan Allah garanaa. Waddankan waa ku daayay haddii ay raggan Hawiye ee run ay sheegayeen shalay Farmaajo qabiil ahaan ayay ugu xooga weynaayeen.
Waa run.
Maanta maxaa diiday in ay iska qabtaan? Hadda waxaa la isku jiray reer Hiiraan, hubkiyaa laga qaaday, xerooyinkiyaa laga qaaday, kadibna waatina la isku diray. Xataa Sheekh Shariif baa hadlay. Fiir meeshu ka dagaalamaa kuu sheegay siyaasad xumadiisa. Sheekh Shariif baa hadlay, hanti Abgaal iyo Xawaadle madaxa la isku geliyey.
Bal ka war.
Cashaan su garab iyo taakuleen suun ugu hela hanti Abgaal.
Sax.
Ugu wereeri lahaa gurigiisa uu degan yahay magaalada Muqdisho.
Sax.
Marka wadankii halkaas maraya, marka ogaada. Marka qayb baan ku rajeynaya Sultaan Dibudowlahi tawfiiq.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa hagaag. Saaka intaas.
Maaha shacab dadka mas-uuliyiinta laayay, maaha shacab, maaha shacab, waa Al-Shabaab, maaha.
Waaye, saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, nimankan Hargeysa ka cabaadayaan kusoo gunaanadaya ee xaqdarrada iyo waxaanay lahayn u ooyaya. Annagu waxaanu idin leenahay xishooda, waa xishoon weydeen. Ummadda un baanu idin tusaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa u ooyeysaan public baanu soo taaginaa idinka oo waxaa u odayseen uu yahay waar gunana sii, waar wixii aanu ka qaadin jiray 33-ka sannadood aanay ahayn dan reer. Waxay guruub yar oo mukhubaarada lahaa oo wixii lahaa caddaani lahaa oo qurun lahaa oo qashaabiir lahaa oo wasakh lahaa oo kudaafad lahaa. Taasina waa taa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, dee waa aragtaa horumar inay waddankiina iyo degaankiina aa u samaysaan, inay ololisaan iyo gaas iyo kabriid, gaas laga soo dhiibay Hargeysa iyo kabriid aad ku bilbishaan ku qabataan mooyaane, hooyadeed bay ka tahay. Halkaa wadku ha idinku soo galoo geerida ku dhowr ciil. Idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna. Waxaan ku soo gunaanadayaa haddaba labadii ninee hooyadoo dilay iyo ninkii iyo inankiisii inantay awoog iyo abtiga u yihiin dhagadeeyey, hala gubo, hala gubo. Aad iyo aad baan idiin salay. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.